20 sano oo dhiig iyo hanti Maraykan ah lagu kharash gareeyey Afghanistan kadib ayaa Talaadadii aqalka senatarka waxa uu muddo 6 saacadood ah su'aalo ka weydiinayay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Maraykanka, iyagoo qiray in dagaalkaasi uu ahaa guuldarro istaraatiiji ah. Waxay ahayd guul xagga saadka ah, laakiin waa guuldarro istaraatiiji ah oo dhici kartay inaan ugu dambayntiina lagu guulaysan, ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahna sarkaalka ugu darajada sarreeya ciidamada militariga ee Maraykanka. Waxa uu sharci dejiyayaasha u sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Kaabuul laga daadgureeyey 124,000 oo qof oo ay ku jiraan ilaa 6,000 oo Maraykan ah. Natiijooyinka ka soo baxa dagaal noocan oo kale ah waa natiijo guuldarro istaraatiiji ah. Cadowga ayaa hadda mas'uul ka ah Kaabuul. Ma jirto si kale oo lagu sifayn karo arrinkan. Natiijadaasi waxa ay ka mid noqotay 20kii sano isbiirsaday, ma aha 20 maalmood, ayuu yidhi Jenaraal Milley sii raaciyey, iyadoo su'aalo adag laga weydiiyey in Washington ay si kale u maarayn kartay howlgalkan si looga hortago in dowladda ay taageerto Maraykanka ee Afghanistan ay burburto oo ay ka hortagto qabsashada Taalibaan, ayuu yidhi Jenaraal Milley si qayaxan u sheegay in mar kasta xaaladda ka bixitaanku isku nooc ahaan lahayd. Dhegeysiga su'aalaha laga weydiiyey Jenaraal Milley waxaa isna qayb ka ahaa Jenaraal Kent Frank oo ah taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka. Wuxuu sheegay in marka loo eego heshiiska Doha ee 2020kii, kaasoo u gogol xaadhaya bixitaanka Maraykanka, uu saameyn weyn oo nafsaani ah ku yeeshay ciidamada Afghanistan, ayna dhici karto inay soo dedejiyaan burburkoodii. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV.